Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi ayaa waxa uu shaaciyey in uu dib u dhacay shirweyne dib u heshiisiina, kaas oo ka furmi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kale uu gudoomiyuhu ka hadlay dilal qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Shirka wadatashiga nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir oo maalinta beritaha lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib sababo jira awgeed uu ku macneeyey maamulka gobolka Banaadir. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho.
Waxaan marka ugu horeyso aan rabaa inaan halkan ka sheego aan shirkii ee ku saabsanaa aan shirweynihii wadatashiga ee nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir ee qorshaysneed in la qabto aan berri oo taariikhda ku beegnay 7da bisha oo uu socdo ilaa iyo 8da bisha ee January 2018, aan cillado farsamo aawadeed oo ina soo wajahay shirka dib buu u dhacay oo berri lama qaban doono hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaa la qaban doonaa shirka insha Allah, adiga taariikhda la qaban doono dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Dhowaan ayaan taariikhda dib kasoo sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa shirkii aan ugu talagalnay inuu berri qabsoomo in uusan aan qabsoomeyn oo dib u dhac ku yimid shirka. Aan waqtiga kale la qabanayana hadduu Ilaahna gaarsiiyo dib baan kasoo sheegi doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay dilal xalay ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu geystay laba wiil oo dhalinyaro ah oo aan la garanaynin halka sida rasmiga ugu shaqeeyaan. Wuxuuna guddoomiye Thaabit uu si kulul u cambaareeyey dadkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii falkaasi ka dambeeyey. Wuxuuna dhanka kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.
Aan mar walba dhib uu dhaca, laakiin aan ummadda Soomaaliya uga tacsiideeyo aan dhibkii xala ka dhacay degmada Xamarweyne oo labadii qof ee gacanta ka xaqdaran dishay. Aan waxaan rajeynaynaa insha Allah in cadaaladda la horkeeno, iyaga naxariis janna Allah ka waraabiyo. Aan dhib iyo xanuun badan ayaan maalin walba dareennaa tan iyo 14kii Oktoobar in qof muwaadina aan waxba aanan galabsan lagu ugaarsado ama lagu dilo gobolka Banaadir ama caasimaddeena ee magaalada Muqdisho. Aan taana aad bay u xanuun badan tahay runtii, oo aan maalin walba wax loo joogi kara ma aha in oo dad masaakiina ee gacan ka xaqdaran ama nabadiidka ama argagixisada ay disho. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa aan dadka Muqdishaawiyiinta dhammaantood inaad u istaagtaan in amniga aad mudnaanta koowaad siisaan oo aad xaqiijisaan. Amniga wuxuu ka soo bilowdaa idinka. Haddii hay-adaha amniga lala shaqeeyo, la xaqiijiyey in cadowga aan meel looga soo wada jeesto, dhibka wuu naga yaraanayaa. Sidaa darteed baaqaas aan u diraya dadka Muqdishaawiyiinta, waxaan leeyahay fadlan aan amniga gacantaada ayuu ka bilowdaa, laakiin hay-adaha amniga in ugu yaraan lala shaqeeyo si dhibka uu yaraado aan taa uga shaqeyno. Aan sidaa darteed insha Allah marka aan shirka dib ka soo sheegno waqtiga la qabanayo ayay tahay ahmiyaddeena inaan ka hadalno sida loo nabadeyn lahaa gobolkan iyo sida loo horumarin lahaa, si aysan masiibo dambe noogu soo laaban, ama hal qof ha noqoto ama dhowr boqol oo qof sidii tii 14ka Oktoobar nagu dhacday. Aad iyo aad ay umahadsantihiin.
Maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay magaalada Muqdisho ay ka wadeen kulamo ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya, iyagoona kala hadlayay sidii loo nabadeyn lahaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.